Jiijo, waxaan jeclahay inaa horta calooshaada 100% aa ku xirtid dhagax.
Sabab?
Jeceyl horta kuma qabin. Waxaa run eh inaan ku jeclaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay asxaabta qaaliga ah, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leenahay kusoo dhawaada. Ma ahayd horta welcome another video. Waa channelkii Jiijo Qurux, waa gabadhiinii, waa wiilkiinii. Marka asxaab salaani.
Salaamu calaykum asxaabteyda qurux badan, dhammaantiina waa idin salaam walaalaha qaaliga ah. Madaxa ii saaran run ahaantii waxaa dadka keli aan ku farxo markaan arko, dadka keli u dhiirigeliyaa tihiin, maasha Allah, hore socay dhaho. Waa mahadsantihiin kal ilaa baxaariyaan sidaan maanta caafimaad u qabanin soo hor fadhiistay, inagana caafimaadkiisina qabtiin rajina walaalaha qaaliga ah. Caawo maxaa kale he madow?
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa nala socotiin oo mar ahaantaas maxaa leeyahay sida quruxda badan aa noo support garaysiin. Aad aa u mahadsantihiin run ahaantii, aad aa ugu faraxsanahay sida mar walba aad noo garab taagan tihiin. Meeshaan caawada waxaa idinku wadaa muuqaalkan muuqaalka horeeyey oo jiray aan rabaa inaan ka bixiyo mar ahaantaas falcelin, misena waxaa iiga sugeyseen jawaabtii aa iiga sugeyseen. Aniga Jiijo ilaa hadda muuqaal to muuqaal aan iskugu imaanay, waxaa hadda oo life to life aan iskugu imaanay ma jirto, sax?
Sax waay.
Marka kaamirada micnaha wax walbaba micnaha kala saaraysay asxaabta iyo life to life micnihii. Walaasheydina waxaan jeclahay inuu idane sida ay ku qanacsan tahay inay naqato. Anigana waxaan jeclahay mar ahaantaas waxaa iga sugeyseen jawaab, jawaabtaasoo ah Jiijo Cadey oo mar ahaantaas iisoo bandhigatay jecel. Horta walaasheyda Jiijo, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Gacmo furan kusoo dhawow.
Waa dhawa, war farxad la ii sheeg.
Qalbi furan kusoo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Waxaa la dhahay hadal sidiisaba oo laab haddii micnaha la geliyo, hadal micnaha oo luqluq, hadal luqluq loo soo maray, waxaa ka roon way kacaa ka roon.
Waran un dhubay way kacay.
Way kacaa ka roon, taas iska dheh micnaha maamahadiyaa jiriga gashay.
Sax waay.
Horta Jiiji jecel ay soo bandhigatay.
Sax.
Run ahaantii anigoona mar ahaantaas kaa guddoomin, la yaab bay ila naqatay. Jaceylkaadi aa ii qaaday. Horta dad intaas isla soo shaqeynayay aan nahay.
3 sano ugu dhawaad.
Ugu dhawaad 3 sano oo social media aan soo dhex fadhina aan nahay oo wax isla soo duubeynay.
Waa kasoo jabnay.
Idinka badanaan micnihi asxaabay waxaa ogtihiin ani iyo Jiiji inaa oo isqabno, sasa idinka ogtihiin, laakiin aa micnaha u fikirteen aana u fahansanaan jirteen.
Ilaa hadda way fahansan yihiin.
Ilaa hadda saasa u fahansantihiin qaar, laakiin aniga iyo Jiijo laba shaqsi aa kala nahay oo iskaabula kale ah.
Oo walaaltinimo.
Saacasaa oo iskaabula kale ah oo walaaltinimada ka dhexeyso.
Oona isfahmeen.
Oona isfahmeyn. Waa fahantaa umaleyna. Isfahanka siisana aad buu u fiican yahay. Dadka walaala markay yihiin si fiican micnaha waa isku dhow yihiin.
Si fiican.
Oo dad asxaab waay, dad saaxiibo waay, ma la dhihi karo dadkan waa isqabaan leh, ma la dhihi karo. Run ahaantii horta walaashay Jiijo, waxaan jeclahay inaa horta calooshaada 100% aa ku xirtid dhagax.
Sabab?
Sababtaas oo ah waxaa rabaa inaa hadalkeyga micnihii ama deeqa ahaado ama deera ahaado inaa micnihii aa micnaha ugu adkeysid aa rabaa calooshaada. Taasoo ah ani horta Jiijo adi waxaa idhahdaa ku jeclahay, balse ani horta wax jecel horta kuma qabin, mana ku jecli ani. Waxaa run eh inaan ku jeclaynin, inaan wax jecel ani aan kuu qabin oo walaashay aad tahay. Shalay booska ii taagneyd aa maanta ii taagan tahay ku dhahay.
Markaa fiirin bas inay dhihi karin.
Maye, hadda suurtagal waa waayda eh. Saxaabey, muuqaalkan muuqaal ka horreeyay waxaa idin ballan qaaday inaa oo si live micnaha oo idinku soo sheegi doono. Base Jiji maxaa ku daaraya? Ceeb waay, camera fadhinaya.
Si aamusay oyni shibdhahay aamus.
Saamaa igu gelays markaas adhi anigoo ku jeclaada war ku sheegtay ku jeclay maasad igu gelay.
Shibdhahay, bisi bisi, aamusi waaye, aamusi, bis bis bise waaye, shibdhahay, bisi bis bis.
Anigoo ku jeclaa maasad igu gelay ame waxaa la jeclaad ma istaajid miya adi?
Bisi aamus, aamusi, aamusi waaye, Jijo, Jijo, aamusi, bis bise, aamusi, maxaa ooynaya? Aamusi.
Inaa bilaa kuu jeclay dhaaf marka loo meesoo duubeeno mar kale lama kulmeeno.
Aamusi, muuqaala noo socday.
Muuqal miya inta idin jeclaado maxaa?
Waa u qalantahay.
Adiga u qalantid miyaa nagu jeclaado?
Waa u qalmaa.
Maxaa marka arsi idhaysaan ku jecli?
Hadda muuqaala noo socday, bis.
Waxaa
Jijo, bisi, aamusi waaye, muuqaalkan dhamaystirina, aamus.
Waxaa dhamaystiri kara ama dadka damalaali kara.
Bise bise bis.
Ku baleeleedid.
Bise, aamusi waaye.
Xaasidaa tahay xaasaska koowaad, adiga waa qof kale ma raadinayan saactaa ka bilaabta adiga waa xaasaska koowaad camal. Ani waa ku jeclaa ku dhahay, wax kale ma ku sheegta, ku dilaa ma ku dhahay, ani jecel ku sheegtay.
Horta waxaa ogaanayay ina oo zaaid ay jeceshahay inta kalente aan ogaanayay, waxaan kuu sameynayay prank-i.
Prank-i ma, prank-i ma.
Prank-i, wallahi serious.
Prank-i ma, prank-i ma, Axmed kana maanisi prank-i ma, waa prank-i.
Bas, sorry waaye.
Ama iga weysiin hadda prank sameynaysa markaas inti.
Bas bas. Asxaabta, horta run ahaantii nagraal naqda.
Habeen kastaana liiga weysiina ani markaas daa raali noqo.
Bas, aamusa, shibdhe. Asxaabta, nagaraal naqda run ahaantii, team Jijo horta igaraal naqda.
Soo karbaash asxaabi ninka dhinta habeen kastaas iga oysiiyaay karbaashka raaxada uu qaado.
Maya wallahi.
Ila dhabarka karbaasha.
Maya, horta run ahaantii
Habeen kasta iga nacsi Axmed, habeen kasto qalbiga iga jibta ani.
Raali noqo.
Waa.
Raali noqo, bas, raali ahaw. Weli maxay xanaaqsan tahay?
Aa ku xanaaqsanaa.
Sorry.
Sorry daawiya markaasiti.
Asxaabay, horta wixii raali gelin dhankayga waayay, raali noqda. Taasna waxay ahayd prank-i ahayd. Jijo horta qof oo laga oysiinaya horta ma u qalanto. Maxaa leeyahay, mar walba waxaa jeclaa wixii farxadeeda inaan u sameeyo, sax?
Ma jeclid.
Waayahay, sorry, raali noqo. Marka way dhacday mar ahaantaas jawaabteeda iga sugayay oxyon meesha waxaa ka dhex helay chance badan oo aad u fara badan aa meesha ka dhex helay, chance-kaasoo ah serious iyo waxaan serious ahayn. Hadda micnihii anagoo wada fadhino sheekadii oo micnaha oo iga sugayseen, jawaab iga sugayseen, iyada waxaa ugu dhigay lama filaan prank-i afeeraha ka saaray subaxnimo. Maxaad kaligaale ma dadka oo siinaysa? Meeqa mar aniga igu
Ani goor maka oysi.
Meeqa mar aa prank-i u samaysa?
Maka oysi Axmed ani.
Allahu akbar.
Laakiin balan intaa si fiican kaaga oysiiyo.
Diyaar waaye, next dambe arguso. Horta Jijo waa kaa qabaa, waana kaa gadoomay saa qalbigaa igu dhiibatay, aan sidoo kale qalbigay kugu hadiiday oo kugu dhiibtay.
Hadda jeceshahay.
Magaca YouTube. Waxaan jeclahay mar walba inaa oo qalbigaaga oo ka dhex abuuro mirihii oo maxaa leeyahay ubax meel horta wixii jecelka inaan qalbigaaga ka dhex abuuro aan markasta jeclahay. Marka sorry, igaraali noqo, igaraali noqo, igaraali noqo, way dhacday.
Laakiin mar kale iga qayb jibin Axmed.
Maya, mar kale muu qalbi jibinaya, serious dambo muu qalbi jibinaya, asxaabi.
Walaalkeeta ku jeclahay, adee nafta ii keenta mar kasto.
Diyaar ah. Walaalahey qaaliga ah, jawaabta iga sugaysiin si umaleynayo waa naga hesheen. Marka insha Allah nextiga kaleentana kuley waxaa kaleen wixii kaleenta oo dambeeyo waa idin soo bandhigi doonaa. Anan jaceylkan siiliu sheegay, hadalka hataa waa iga dhudhumay iyo hadallada ku hadli jira dhan waa iga dhudhumeen. Marka waxa waaye maamadan mal qaadi karo. Run ahaantii jeceyl sahal maaha, dhedheelna ma ahan. Waayda markii qof micnihii oo kuusoo bandhigto wixii qalbigiisa ku jirto, waxay lamid tahay mataqaanaa adigoo nafsad dhan lagu siiyey oo farta lagaa saaray, lagugu aminay.
Aan dareemi karaa. Sax.
Waayda qofka naf uu kugu aamin markii lagu dhahayo, waxa waaye Ruuxdiisa jaa micnaha ku agdhigay. Waxay xilligaas u tahay mar ahaantaas hadduu dhinto ama hadduu nool yahay, adiga le qofkaas u cad. Hadduu madaxa u dhinto, adiga le u cad. Marka waxa waaye qof qalbigiisa ma uga ciyaari karo. Sidoo kale Jijana qalbigeeda inaan ku ciyaaran ma jecli. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, maxaa usoo gabagabeynaya?
Asxaabi, caawa biliga oysiiye ani, laakiin mafadhina waa ogtihiin mana tii arstale ani Axmed ka oysiye.
Diyaar waay.
Ilinta xooggeed aa ka keenay weli sanadaale, Axmedow.
Diyaar waay, insha Allah, asxaabta.
Ciyaartu way bilaabatay, bilaawday waa jirta, dhamaadkana aqaan meesha ku dhameynaya laakiin.
Diyaar waay. Next waxaan jecelnahay inaan muuqaal qurux badan idin soo sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo
nabadgelyo.